Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay booqdeen furimaha hore ee dagaalka, waxaana saraakiishan hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar. Saraakiishan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay kormeereen furimaha iyo sidoo kale aagaga kala duwan oo ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay ujeeddada ugu weyn ay ahayd sidii markaasi loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ayaana warbaahinta la hadlay markii uu soo gabagaboobay kormeerka kadib.
Dadkaas aad arkaysid qof lacag qaata jiro, waxay halkaa u taagan yihiin in gobonnimadkooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Waayo waxaa tihiin daljirayaal, waxaa tihiin ragga ay ummaddu ku jiifto. Caqiidadu waxaa waaye difaaca dalka iyo dadka iyo diinta waa muqadas. Markuu qofku 5ta subaxnimo kaco, uu weysaysto, uu diyaar garoobo oo uu salaada tukado, nin soo weerara wax ma ka qaadi karaa? Qofka ciidanka ah haddii uusan fikir iyo ideolojiyad iyo wax uu ku dagaalamay aysan jirin, wuxuu noqonayaa macnaha qof kombyuutar aan wax system ku jira jirin. Kombyuutarka haddaan system lagu shubin ma shaqayn karaa? Waxaa la rabaa marka lambar kow inaad horta dad noqotaan waaqica iyo hadafka aad u difaacaysaan qarankan garanaya. Haddaad ku shahiidaanna garanaya meeshaad aadaysaan, haddaad noolaataanna garanaya meeshaad tegaysaan. Markuu qofku intaa ogaado naftiisa wuu soo qadimaa. Laakiin qof aan intaas garanaynin ama hamigiisa u badan ay tahay ciidankaan gelayaa, wax yaroo waxaan ka qaadanayaa mushaara, saasaan ku joogaya, dhibaatay ku noqonaysaa inuu ku samro dhib badan, sooma? Waxaa la rabaa marka iyada oo ciidanku uu shaqo yahay, haddana in ay jirto caqiide aad qalbiga ku haysataan. Caqiidadu waxaa waaye difaaca dalka iyo dadka iyo diinta waa muqadas, waa waxa ugu fiican ee qof bini aadana uu naftiisa ku gado. Inuu dadka iyo dalka iyo diinta difaaco waa waxa ugu fiican ee nafta lagu bixin lahaa. Meeqo qofaa iska dhintay, sariir ku dul dhintay isagoon waxba difaacayn. Meeqo qofaa maalin walba baxa oo isagoo ciddiisii la jooga ka taga. Laakiin ninka maanta ku baxa isagoo dadka iyo dalka difaacaya wuxuu noqonayaa qof haliyey ah, aakharana maxay ahaydee shahiid ah oo shahaado xaqa ah qaatay isagoo ummaddiisa difaacaya. Adduunka intuu joogana cizi iyo sharaf buu ku nool yahay oo cadowgiisii meel buu iska saaray. Waxaan rabaa marka niyada inaad wanaajisaan, niyadiinna aad gelisaan niyo cusub aad hadda samaysataan. Waad ogtihiin camalba niyadu ka xidhaa. Salaadda marka la tukanayo soo niyada lagama qaato. Inaad salaaddii tukanaysid xilligeeda soo lama sheego. Waa saas oo kale. Niyadiinna ninkii horay niyadiisa ugu xidhnaydna waa okay, ninkii kale uuna hadda xidho. Waxaad ku xidhataa inaad dalkaagii iyo dadkaagii diintaadii aad u dhaaratay si hor leh aad u difaacaysid, haddaad ku dhimatidna aad shahiid tahay, Ilaahay dartiina aad u samaynaysid. Intaa hadday suurto gasho marka qof walba geesi buu noqon, nin adkaystuu noqon, difaacaas oo bannaanka eed jiijiiftaan wuu kuu fududaanayaa. Sababtuu kugu fududaanayana waa hamiga aad xambaarsanta. Waxaan rabaa marka inaad dad caqiide ku dagaalamaya noqotaan. Nin caqiidihii hadaf ku dagaalamaya nin ka rayn kara ma jirto. Inaad og tihiin haddaad baxdaan meeshaad tegaysaan, haddaad nooshihiinna meeshaad tegaysaan. Arrintaas waxaan rabaa inaad si fiican ugu celceshataan. Qodobka labaad, dad Soomaaliyeed oo muslimiinaan nahay, waxaa la rabaa xidhiidhka Ilaahay iyo innaga inaan wanaajino. Xidhiidhka Ilaahay iyo innaga wuxuu ka bilowdaa salaadoo la wanaajiyo. Qof aan salaaddii Ilaahay tukanayn mas-uuliyad kale ma qaadi karaa oo badan? Waa maya. Waxaa la rabaa qof walbow Ilaahay ku xidhnow. Ilaahay markaan ku xidhnaano, in tansurullaha yansurka. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato isaguna wuu kuu gargaaraya. Laakiin haddaadan Ilaahay ku xidhnaanin ooda isaga baryin ooda isaga ka cabsanin, waxaad qabanayso oo dhan dee qof waxaa tahay aan Rabbiga uunta ku xidhnayn. Waxaan rabaa marka inaad dib isugu noqotaan oo nin walba uu salaadiisa iyo uu toosisto.
Salaadu waxay kuu keenaysaa nadaafad. Salaadu waxay kuu keenaysaa qalbigaaga oo nadiif kuu noqdo oo kuu nuura. Salaadu waxay kuu keenaysaa digtooni iyo diyaargarow. Markuu qofku 5ta subaxnimo kaco, uu weysaysto, uu diyaargaroobo oo uu salaada tukado, nin soo weerara wax ma ka qaadi karaa? Laakiin markuu intuu xalay oo dhan qayilo, uu seexdo oo salaadda Ilaahayna u kicin, ninka u yimaado waa waxaa waaye markaas dhibaataa ka dhacaysa. Waxaa la rabaa marka inaad noqotaan dad feejigan oo arrintaa u taagan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaad dhexdiinna is ogaataan, iska war haysaan, isu naxariisataan, is ogaataan, ka xanuunsanka kale uu ogaado. Maanta waxaad halkaa u joogtaan ood faamilkiinnii iyo dadkiinnii iyo xaasaskiinnii iyo reerihiinni uga imaateen inaad qaranka difaacdaan. Walaalkaa maanta dagaalka kugulama dhimanayo, xaafadda waa uga soo tagtay. Ninka kugula dhimanaya, ku qaadaya ee dhaawacaaga iyo shiidkaaga qaadaya waa ninka hadda halkan kula jooga. Waxaa u baahan tahay marka ninkaas inaad si qalbi fiican ood og tahay xaalkiisa oo la isu naxay aad ula socotid, oo kii xanuunsan la yidhahda maanta shaqadiisa ha laga qabta ka kale, oo kii hawsha ku adkaato loo fududeeyo, oo kiinii guursanaya la kaaliyo. Familkii dadku waa iskaaliyaan, sooma soo qaaraan lama kala urursado. Sidaasoo kalea la rabaa dhexdiinna, idinkaa walaalo ah, idinkaa mid ah. Meesha ugu dambaysee la tago qofku waa naftiisa markay baxayso ama naftiisa wuxuu ku bixinayo. Qofkii marka nafta aad isla bixinayseen baa qof walba kaa xiga. Waxaa la rabaa marka inaad isla socotaan, is ogaataan, nin walba waxa uu ku barya ninka kale uu ogyahay. Waxaa kaloo faa'iido ay leedahay, qof walba qofka kale markuu og yahay, waxaad ogaanaysaan xataa qofkan hadduu wax iska bedelay, hadduu family problem haysto waad ogaanaysaa, hadday dhibaato kala haysato waad ogaanaysaa, haddii xataa cadow la soo xidhiidheen waad ogaanaysaa, xataa haddii cadow la soo xidhiidheen waad ogaanaysaa, sababtoo qofkan sidan ma ahaan jirine maxaa iska bedelaad leedahay. Waxaa la rabaa marka inaad idinka isla socotaan. Nin walba oo mas-uul ah oo ciidan ka tirsan oo sargaala ama sargaal xigeena ama shaqo ka hayana mas-uuliyadda saaran uu garto. Waxaa jira qodob kale oo guusha keena oo ciidanka adkeeya oo adduunka lagu guulaysto, waa samirka. Haddaadan samir lahayn iyadana wax allaale waxaad qaban kartid male. Haddaadan samir lahayn waxba ma qaban kartid, sababtoo halkan kuma samri kartid, meel kale kuma samri kartid, qof waxaad noqonaysaa xabad kuma samri kartid, qof waxaad noqonaysaa maxaa dhibaataysan. Marka waxaa la rabaa iyadana samirku waa waxyaalaha guusha keena, inaad aada u samirtaan. Waan dareemi karaa culays badan baa jiraya. Waxaa jiraya maxaa waqti badan inaad meelo ku daahdaan furmo ah, waqti badan difaacyo ku daahdaan, waqti badan meesha hadda aad jiiftaan ee roobku idinku da'ayo ee maxaa la yidhaha bacaha fiican ayna ku haysan ee noocaasa, samir bay u baahantay. Waayo waxaa tihiin daljirayaal, waxaa tihiin ragga ay ummaddu ku jiifto, waxaa tihiin dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo magangaleen sharta khawaarijtaas. Haddaad saa tihiin marka samir badan baa laydinka rabaa. Soomaalidu waxay tahay nin lagu seexdo ha seexanin. Waxaad ogaataan halka aad jiiftaan caaw dad badan oo walaalihiin ah bay fursad u tahay oo cadow aad ka celinaysaan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad samirtaan, geesinimo la muujiyo, hawsha aad haysaan si caqiida ay idinka noqoto, aysan idinka noqonin halkanaan iska imaanayaa iyo xooga yaroo fursadaan ka gaadayaa iyo waxaanaan samaynaya aysan idinka noqonin. Dal saas laguma difaaco. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wax ka maqan oo alla uuntay ma jiro. Hadday raashin noqoto iyo hadday dawo noqoto iyo hadday rasaas noqoto, intaba waxaad weydeen maa jira? Waa maya, sooma? Wax kasta oo ciidanka loogu talagalay, hadday dawo tahay iyo hadday rasaas tahay iyo hadday tahay waxaa la yidhaahda iidaan iyo cuntadoodaba diyaar bay u tahay. Rag baa waxay ku dagaalamayeen intay dhaawacmaan in intii la qaado dadkoodu soo daweystaan. Iska dhaafa hadda dad kale, halkan hadda soo dagaal kama socdo oo qayb kama tiidin. Yaa u maqan ummaddan Soomaaliyeed oo maalin walba dagaalamaysa oo boqolaal ka shiideen, boqolaalkuna ka dhinteen? Yaa u maqan oo dhimanaysa oo dhaawacmaysa? Waxay naftooda u huraayaan waa dadka iyo dalka, waxay ilaalinayaan waa sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta dadkooda. Laakiin waa ka duwantihiin idinku, xuquuq gaaraad ka leedihiin. Dadkaas aad arkaysid qof lacag qaata ma jiro. Waxay halkaa u taagan yihiin in gobonimadkooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Waxaan rabaa marka inaad niyadiina gashataan wanaag. Saacaddaas laga bilaabo aad sii laba jibaartaan dadaalkaad wadeen. Saacaddaas laga bilaabo niyadiina aad xoojisaan. Saacaddaas laga bilaabo samirkiina aad badsataan, isu naxariisataan, hoos isu ogaataan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayey sida aad maqlayseen, uuna la dardaarmay ciidamada deegaanka kuwaasoo dagaalada kula jiro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markan haddii aynu eegno, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeyntii markaasi kaga timid shacabka iyo sidoo kale dadka reer Moqokori, taasi oo la xiriirtay in dawadii halkaasi la geeyey ay ahayd dawadii loogu talagalay cudurka COVID-19. Waxa ay Sodma ay sheegtay in arrintan ay tahay been abuur, sidoo kalena dawadii ay geysay degmada Moqokori la bedelay, waa siday Sodma ay sheegtay, iyadoona markaasi been abuur ku tilmaamtay tallaabooyinka ay qaadeen dadka reer Moqokori. Mid ka mid ah madaxda hay-adda Sodma ayaana sidoo kale waxa uu la hadlay warbaahinta.
Daawooyinka halkaas aan geynay waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Waxaan halkan u taagannahay inaan warbixin kooban ka bixinno safarkii qiimeynta ahaa ee aan ku gaarnay 24-kii bishan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safarkaas uu maaragtay nagu hogaaminayay guddoomiyaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, aniguna aan safarkaas xubin ka ahaa ama qayb ka ahaa. Waxaan ugu kuurgelaynay xaaladda bini'aadanimo ee dadka ku dhaqan deegaanadaas, deegaanada hoostaga degmada Moqokori, kuwaasoo muddooyinkii dambe, maxaa la yidhaahdaa, kula jiray hardan adag ee kooxaha diidan kooxaha diidan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Runtii waxaan halkaas ku tagnay booqasho, booqashadaasoo ahayd inaan ugu kuurgelno xaaladda dhabta ah ee shacbiga Soomaaliyeed ee marxaladahan adag ku jira jihaadka xaqa ah ee maaragtay ay kula jiraan kooxaha cadowga ah. Waxaan qiimeyn ku sameynay xaaladda nolosha ee deegaanadaas ka jirta. Sidoo kale waxaan qiimeyn ku sameynay adeegyada bulshada ee, maxaa la yidhahdaa, deegaanadaas ka jirta. Markii aan tegaynay goobtaas waxaan ku talagalnay oon hore u sii qaadanay shixnad dawo ah oon ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku caawino, oo annagoo maaragtay qasadkeenu ahaa in xaaladooda aan soo qiimeyno, baahidooda markaan soo aragnana kadib aan maaragtay gurmadkii aan u sameyno. Sida aad la socotaan, degmada Moqokori waxay maaragtay xad la leedahay degmada, maxaa la yidhahdaa, Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maaragtay cadowga uu maaragtay dhowaan uu soo galay, jidkii wax lagu gaarsiin lahaana maaragtay culays uu ka yimid. Waxaan halkaas geynay deeq daawo ah. Dawadaas waxaan marsiinay, maxaa la yidhaahdaa, cirka, waxaana naga kaalmeeyey ama aan isticmaalnay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragtay runtii diyaaradaha dowladda Soomaaliyeed oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, halkaas maaragtay awood u lahaa inay ka degto. Runtii isticmaalka diyaaradaha helicopterka dabcan waxaa loo isticmaalaa goobaha aan maaragtay airboorada lahayn ama goobaha la rabo sida deg deg ah in lagu gaaro. Degmadaas Moqokori, sida aad la socotaan, ma jirin airboor, muxuu ahaa, diyaaradaha waaweyn oo xamuulka qaada ay ka degi karaan. Keliya waxaa jirtay goob barxada oo loogu talagalay diyaaradaha helicopterada inay ka degaan. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha deg dega ah. Sidoo kale waxay ka koobneyd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama caruurta hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawino MCH ka degmada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shixnadii aan ugu talagalnay qaybo ka mida aan Xamar uga tagno, maxaa yeelay sida ay nagu wareegeliyeen maamulka diyaaradaha cirka ee Soomaaliyeed oo noo sheegay in diyaaradda helicopterka ah aysan qaadi karin xamuul intaas la eg, maxaa yeelay awoodda loogu talagalay ama tanka loogu talagalay diyaaradaha helicopterada, maxaa la yidhahdaa, inay maaragtay shixnadeenu ay ka badan tahay. Runtii guud ahaan diyaaradaha helicopterada xamuulka loogu talagalay wuxuu gaarayaa mid 2 tan ah diyaaraddiiba. Annaguna waxaan isticmaalaynay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas ugu badnaan. Marka meeshaas waxaan geen karna waxay ahaayeen hal tan. Labada tanna waxaa soo gelaya dadkii wafdiga qaybta ka ahaa iyo shidaalkii diyaaradda ay qaadanaysay oo.
Oo loogu talagalay ahaa shidaalka ay kusii socotay iyo dabcan marka ay soo duulayso shidaalkii ay soo qaadan lahayd. Intaas waxay qaateen space aad u fara badan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddu shidaal uguma diyaarsaneen ama meel ay goob shidaal ay ka heli karta ma ahayn degmada Moqokori. Dabcan daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Runtii annaguna waxaan halkaas geynay dawooyin waxtar leh, kuwaasoo maaragtay aan ugu talagalnay dadka dhaawacyada ah, hooyada iyo dhallaanka, guud ahaan dadka jilicsan. Dawooyin aan ugu talagalnay ayaan halkaas geynay. Dawada aan geynana waxay ahayd ku dhowaad 1 tan. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, halkaas ku aragnay, maxaa la yidhahdaa, xaalado kala duwan oo biniaadanimo deegaankaas ka jira. Runtii guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka iyo dhammaan Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay go'aan ku qaateen in deg deg ah deegaankaas loogu gurmado loona caawiyo, maxaa la yidhahdaa, dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan. Runtii waxaan shacbiga Soomaaliyeed u caddaynaynaa in Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ay mar walba u taagan tahay una heelan tahay u gurmashada shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xaaladihii adkaa waddankan ka dhacay muddadii 3da sano ahayd oo aan shaqadan ku guda jirnay, waxaan ka shaqaynay xaalado badan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed soo wajahay, hadday noqon lahayd dhaawacyadooda inaan soo qaadno, hadday noqon lahayd inaan daawo siino, hadday noqon lahayd inaan raashin siino, hadday noqon lahayd biyo inaan siino. Runtii mar walbana Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka waa waajib iyo mas-uuliyad saaran inay maaragtay shacbiga Soomaaliyeed ay u gurmato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan waxaas ku kasoomin, waxyaabahaas wax lamidkaana ayna sal iyo raad ayna haba yaraatee aysan lahayn. Annaguna aan mar walba u diyaarsannahay habeen iyo maalin inaan shacbigeena Soomaaliyeed aan u gurmano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah madaxda Hay'adda SoDMA, waxaana uu sidoo kale uu ka jawaabay eedeyn dhowaan kaga timid shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer Moqokori oo la xiriirtay in dawooyinka la geeyey iyo agabka kale ay ahaayeen kuwii markaasi loogu talagalay agabka markaasi COVID-19.
Assalaamu calaykum waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oona ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka u nugul iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn kale nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseedo karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tobiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad wali tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka wali noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, wali yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada awlaadii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka waliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun wali si wadajir ah siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Stuudiya dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Markan haddii aynu eegno, xubno ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnahan ayaana sidoo kale waxay ujeeddada ugu weyn ee halkaasi u tageen ay tahay sidii markaasi la tashi ay ula sameyn lahaayeen ururada bulshada rayidka ee u diyaarsan inay ka qayb galaan arrimaha doorashooyinka, iyadoona sidoo kale dhowaan la filayo in halkaasi laga bilaabo diiwaangelinta dadka markaasi doonaya in ay ka qayb galaan doorashada dalka.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Baydhabo, xafiiska guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha Koonfur Galbeed, madaxda iyo akhyaarta ka socota sida sharafta leh aad noogu soo dhaweysay magaalada Baydhabo, aniga iyo commissioner Maxamed Cabdiraxmaan. Howlgalkeena maanta waxa aan oga soo baxnay Muqdisho oo aan ku imaanay Baydhabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka May 2025-ta. Howlgalkeena wuxuu ahaa inaan imaano Koonfur Galbeed, magaalo madax kusima magaalada Baydhabo, si aan oga bilowno howlgalkii doorashada ee diiwaangelinta codbiyaasha. Sidaa la socotaan, bishii aan soo dhaafnay dhexbartamaheedii waxaa magaalada Muqdisho uu guddiga ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha. Si habsami leh oga socotaa magaalada Muqdisho. Howl fiicanaa laga qabtay, diiwaan codbixiyaal tiro badanaa la qabtay. Marka sidaas darteed guddigu wuxuu go'aansaday inuu sii daadihiyo oo u sii daadoogo maamul goboleedyada. Waxaa la qorsheeyey saddex maamul goboleed, afar maamul goboleed in loo sii degdego oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, Dhuusamareeb oo Galmudug ah, iyo Hirshabeelle oo Jowhar ah, iyo Laascaanood oo hadda kadib xafiiskeeda la diyaarin doono hadii la yidhahdo. Anigii iyo commissioner saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan yaa howlgalkan maanta waxaan kusoo baxnay inaan imaano Baydhabo. Howlgalkeena waa jadwalaysan yahay, waa qorshaysan yahay. Hadda ka horna waa imaanay, waxaan cayimnay goobihii lagu bixin lahaa codbixiyaasha, waa diyaarinay. Haddana howlgal kalaan ku socnaa inaan maaragtay dib u bilowno howlgalkeenna. Marka aan la wadaagno dowladda oo Koonfur Galbeed ugu sarreeya madaxweynaha, uu noo ogolaado in maaragtay aan isla meel dhigno howlgalka sida aan usoo qorshaysanay, iyo maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka aan isla meel dhigno, waxaan bilaabi doonaa, ay noo ogolaadaan, waxaan bilaabi doonaa howlgalkeena oo ka bilaaban doonaa degmada Baydhabo. Ugu yaraan waxaan qorshaynaynaa, qorsheen uu yahay, haddii ay noo ogolaado maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay noo ogolaadaan, ilaa iyo 10 goobood inaan ka samayno diiwaangelinta codbixiyaasha. Anigii commissionerkaa soo hormarnay, waxaan ka soo hormarnay qalabkii iyo shaqaalihii nagala shaqayn lahaa maaragtay hawshaas oo 2 maalmood kadib noo imaan doono. Qalabkii oo logisticada ah oo kombiyuutaradii wax maaragtay lagu diiwaangelinayay, shaqaalaha diiwaangelinta samayn lahaa, kuwii tababari lahaa, qoladii GIS-ka, intooda dhanba waxay noo imaanayaan 2 maalmood kadib. Then waxaan bilaabi doonaa, haddii aan ka helno ogolaasho degmada Baydhabo iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha, waxaan bilaabi doonaa diiwaangelinta codbiyaasha. Waxaan maaragtay anoo kaga faa'iidaysanayo fursaddan reer Baydhabo u sheegayaa in ay bilaaban doonto diiwaangeliyaha codbiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha, qof walba oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo waa la diiwaangelin doonaa haddii uu soo buuxiyo shuruudaha isdiiwaangelinta. Shuruudaha isdiiwaangelinta waxaa ka mid ah qofka inuu Soomaali yahay, da'diisana ay gaarayso 18. Soomaalinimadiisa haddii la aqoonsado, aqoonsi uu haysto, waa la diiwaangelin doonaa. Yuu u codbixin doonaa, yaa loo sidee loo codbixinayaa, iyadana waqti kale ay leedahay, faahfaahin dheeraadaan ka bixin doonaa. Waxaan la kulmi doonaa, haddii ay noo ogolaato dowladda Koonfur Galbeed, ardayda jaamacadahaan la kulmi doonaa oo wacyigelin aan ka samayn doonaa, annagoo kaashanayna maamulka degmada Baydhabo. Waxaan samayn doonaa meelo laisugu imaado oo wacyigelin aan ku samayno oo faahfaahin aan kaga bixino qofka sida uu u codaynayo, qofka sida qofka xaq wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq looga leeyahay, intaasoo dhan faahfaahintooda waa bixin doonaa. Maanta waa soo dhaweyn imaasho, faahfaahin badanna waa ka bixin doonaa. Anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan maanta Baydhabo aan ku nimid, Waxaa la dhahaa dadka waxaa loo sheegaa wax wanaagsanaa loo sheegaa. Hadda ka hor xildhibaan ka hadlay maaragtay magaalada Muqdisho wuxuu yidhi nin baa la dooranaya, nin kalaa soo baxaya. Saas doorashada uma dhacayso. Sida doorashada ay u dhacayso dastuurkay ku qoran tahay, maaragtay xeerkii asaga xildhibaanada ay ansixiyeen yuu ku qoran yahay sida lasu dooranayo. Diiwaangelintana sibay u dhacaysaa, codbixintana sibay u dhacaysaa. Marka diiwaangelinta la sameeyo, qofka waxaa la siin doonaa kaaraa la siin doonaa. Maalinta doorashada ay dhacayso kaarkaasuu la imaanayaa, waa laga xaqiijinaya, waraaqu ku codaynaya ma ogey, computer kuma codaynaya. Marka xildhibaanadan waxaan ku codsanayaa rag iska dhicinta yaysan been nooga sheegin, wax sax oo run ha sheegaan. In wax layska dhiciyo waa okay, laakiin si saxan wax loo sheego, dadkii aan lama raabaabinin. Annagana maaragtay waxaan isleeyahay wacyiga reer Koonfur Galbeed aada u sarreeyaa. Hadda ka horna wacyigelinaan ka samaynay, haddana waxaan ku celinaynaa wacyigelintaan ku samaynaynaa ilaa aan dadka si fiican ooga dhaadhicino sida laysu dooranayo, sida laysu diiwaangelinayo. Diiwaangelin ma bilaabayno, wacyigelinaan ka dharjin doonaa, waan u faahfaahin doonaa, su-aalaha ay qabaan aan uga jawaabi doonaa. Then markaasa waxaan bilaabi doonaa haddii aan layidhaha diiwaangelinta. Maalinta codbixinta la gaarana faahfaahinteeda insha Allah waa arki doonaa. Intaasaan faahfaahin ku bixinayaa safarkeenna maanta, arrintaasuu idman yahay. Waxa aan ka tegay waxaa dhammaystiri doona saaxiibkay commissioner Maxamed Cabdiraxmaan. Soo.
Qaar ka mid ah waayahay waxay ahayn qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa arqataarkan iga deji.
Bir ma haysta, baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas.
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka kuugu jiraa bug ahe, iga tag.
Yaa.
Mayeeyuu ardhe shidaalkan Beledweyn Petroleum Kambaniyaan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn arroy ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay.
Kow.
Orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yac ka dheh.
Weliba waa laysku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado, waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar, balaan ku shubo.
Ku shubhee ee kici. Hayehe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olyo Falcon, olyo Fulcon, olyo Project, olyo Castrol, olyo Mac, olyo hydraulic, olyo brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qornayd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa ewel warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cunin.
Beledweyn Petroleum Company oo laba faraca. Xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaana kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, dhanka midig ee dabaqa Dooli. Xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, kasoo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid Dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faanintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0615078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Shalay waa hurdi waaye, habeen waa ladi waaye, hadalkaa waa u dhammaatay.
Hoteelada magaaladan horyaalkii ka dhex muuqday Golden iga hooya.
Haneedka loo dhisiyo habka loo naqshadeeya naftu ay ka heshaa.
Iska daa ruux dhex hurdee, hal markii dhex tagaa hawaysan maaya bannaanka. No calashaan qabowga.
Qolol heer sarreeyo hurdada kugu baxaysa waa halkaad ka helayso.
Raashin kuu habboon, hubaal dhadhan fiican waa halka aad ka helayso.
Shaqaale heegan oo hadalkaaga fulinaya waa halkaad ka helayso.
Habeen iyo dharaar hoteelka Golden waa rugaad ka helayso.
Hotel Golden waa hotel loo dhammaystiray adeegii looga baahnaa hotel, sida nasiino, raashin iyo wixii adeega ee aad u baahnayd. Waxaad ka helaysaa Hotel Golden qolol isugu jira double iyo single, qolol VIP rooms ah oo wada mukayf ah, nadaafadooduna sarrayso, kuna qancaysa naftaada. Golden Hotel waxaad ka helaysaa raashin dhadhan wanaagsan oo dheef ay u dheer tahay, waxaana kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey hawshaasi. Ka rogo laba saar, weli ma dhex istaagtay, ma booqatay beerta raaxada ee Golden? Waa beer aad ka helayso nasiino, naftuna raaxa ka dareemayso inta aad dhex joogta, loona dhammaystiray Adeegii dalxiiska waana loo dalxiis tagahay degdegaar. Waa beer ay ku dhan yihiin inta badan dhirta indhaha u roon, udugna leh, soona jiidanaysa qalbiga, adigoo dareemaya raaxa iska fadhiya. Xataa waxa ay leedahay goobtii ubadku ay ku ciyaari lahaayeen, dadka waaweynna ay ku nasan lahaayeen. Ha ka raagin hadda gaar Hotel Golden iyo beerta raaxada ee Golden. Hotel Golden One waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka aarigada koowaad ee magaalada Beledweyne. Waxaadna ka wici kartaa 0614889088 ama 0624889088. Beerta raaxada ee Golden iyo Golden Hotel 2 waxa ay ku yaalaan duleedka Beledweyne, gaar ahaan Ceel Jaalle, agagaarka warshada biyaha ee Muwaasaxa, ama waa 0612440465 ama 0622440465.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa la socotaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan. Markan haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, ay qaadatay mas-uuliyad adag oo ah in aysan markaasi warbixinada oo daraska dhaqaalaha Soomaaliya markaasi aanan loo qarinin hay-adaha shisheeye, isagoona sidoo kale sheegeen xogta si dhab ah markaasi loola wadaagay. Wasiirka waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay jireen arrintan, sidoo kalena Soomaaliya laga been abuurayey lagana gudbinayay dhacdooyin been abuur ah, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Horta waxaan bogaadinayaa tiimkii ka shaqeeyey warbixintan maanta halkan lagu soo bandhigay. Dhab ahaantii muddo fiicanay qaadatay, aad iyo aad u xoogan oo aan yareen, muddo fiicana laga soo shaqeynayay. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda horumarka dhaqaalaha, agaasime Katib, iyo tiimka Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdiqani iyo dhammaan intii ka shaqaysay oo dhan, horta aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa. Shaqo fiican oo qiimo leh ayaa qabatee. Warbixinta iyo qeybaheeda kala duwan si fiicana loo faahfaahiyey, dib uguma noqonayo. Dadkii ay mudneed inay ka hadleena ka hadlay, aad iyo aadaa loogu dheeraaday qaybtaas. Marka waxaan rabaa inaan ka gudbo. Waxaan rabaa mulaaxadaadkayda inaan kusoo koobo meelo kaleentoon raba inay taabato. Kow, waxaan rabaa horta isku dayga xukuumadda Dan Qaran iyo hay-adaheeda in mar kasta wixii hore u jirayna la qurxiyo, la tayeeyo, wixii naga maqnaayo oo aynan suubi jirinna inaan soo kordhino, si horumarka iyo updateska iyo dalkeenna waxa ka jira ay u caddaadaan. Marka wasaaradda qorsheynta marka waxay qaadatay mas-uuliyadda ah in economica iyo xaaladiisa dalka Soomaaliya inaynan hay-ado kala qorin, oo horta xukuumaddeenna mas-uuliyadda ay qaadato ayna qorto. Waa warbixintii labaad ee economic outlook ee labaad oo lasoo saaray. Sanadkii 23-dana waa lasoo saaray, sanadkaana waa lasoo saaray. Dabcan kii hore bilow buu ahaa, 7 sanan kusoo koobnay. Midkaan waqti fiicana la geliyey, waa arkayseen, waa 20 sano, 2024-ta ilaa iyo sanadka hadda 2023-dii. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka qaarkood fikradaha ay soo jeedinayeen aan ku daro. Warbixin perfect ma jirto, laakiin dee waxaan rabnaa warbixin lagu dul shaqeeyo oo mar kastaba tayadeeda kor loo qaado, sax ahaanshaheedana kor loo qaado 100%. Waxaan kaloon rabnaa oo aan qirsanahay hay-adaha dowladda in la wada shaqeeyo, oo hay-ad kastaba meeshii ay Shaqadeeda iyo mandatekeeda ay leedahayna in talo badan laga weydiiyey. Aad ayaan usoo dhaweynayaa. Annaga tiimkan barnaamijkan ka shaqeeyay, mar kasta markaan doodayna waxaan aad kagala doodaa warbixinta validationkeeda, in hay'ad kasta warbixinta ay saameynayso. Number one, in shirkaas ay imaadaan hay'adda dadkeeda decision makerska ahoo go'aanada gaaro oo saameynta lena inay imaadaan, lagana validate gareeyo, lagana hubiyo, si warbixinta aan soo saarayna dooda ay warbixin kasta dood inay dhalisaaba loogu talagalay. Maxaa dhacay? Waxbaa la soo saaraa, dooday dhalinaya, wixii khaldana laga saxaa, marka ugu dambeysana waa la improve gareyna, waana la saxaya. Soo marka hay'adaha inta badan dibaa loo kulmiyaa, waa laga validate gareeyaa, wixii ay qayb ka yihiin oo dhanna waa laga hubiyaa. Warbixinta aan isticmaalnay marka xoogaa waxaan dareemaa meelaha qaarkood agaasimaha warkiisa wuxuu ku daray, isagoo aanan sheegin xogta hay'adaha dowladda aan ka qaadnay buu hal tusaale wuxuu soo qaatay warbixinta qaarkood Maraykankaan ka helnay. Dadka dhan inaan Maraykanka warbixinta laga qaatay u ekaatay. Marka waxaan rabnaa inay ogaato warbixinta sanadaha la aruuriyey 20 sano waay. Waa qiyaasi kartiin warbixinta dowladda ay soo saarto xooggeeda sanadihii dambey bilowdeen. Sanadihii hore meelaha laga aruurinayo dowladda bis lagu xogtooda ma xoogganeen, macnaha sida hay'adda statisticada hadda ay xog badan u hayso kale. Laakiin marnaba hay'adda dowladda ee statisticada xogta ay hayso iyo bangiga dhexe xog ay hayaan meel kale lagama doonin. Waxyaabaha annaga aan dhiirigelinayno waa lahaanshaha warbixinta aan soo saarinayna iyo horumarkeenna inaan annaga ka sheekeyno dowladda Soomaaliya. Innagoo saas rabna marka inaan teena ka tagna mid kale ma la aadi karo. So kow waxaa noo ah hay'adda statisticada arrimaha warbixinada performancega la dhahaa statistical performancega dalkeena 50% uu ku dhow yahay, waa 48%, waa almost 50% isku filnaanshaan gaarnay. Annagoo tan haysana inaan ka tagno marka meel kale lama aadi karo. Horta waxaan nahay waaba dadkii waxaas ka shaqaynaya, waa kow. Waxaan kaloo rabaa inaan ku noqdo qodobkii hadday u taabtay governorkeena, Governor Cabdiraxmaan. Warbixinta remittanceska iyo xogta aan inta kusoo bandhignay 100% waxaan ka qaadnay central bankiga. Halkaasay ku qoran tahay weliba meelihii aan kasoo qaadnay xogagta qaarkood, boorkaas meeshaas yaallo. So annaga waxyaabahan promote garayno, hay'adaha kaleentoo nala shaqeeya aan ku qasabno, waa inaan xog ay dowladda Soomaaliya lahayn la isticmaalin. Haddii xog inaga haynin ay tahay ay wax nagu soo kordhinayaanne, modality lagu suubinayo iyo inaan la ansixiyo officialnimadeeda dowladda Soomaaliya iskale, especially wixii xog eh hay'adda statistica iskale. Sidoo kale waxaan kaloo rabnaa inaan xoojino warbixin dhaqaaleedka dalka. Dabcan annaga hay'adaha dowladda naftooda xitaa waa hay'ado kala duwan waa soo saara. Dabcan wasaarad kastaba iyo sectorkeeda xogteeda waa soo saaran kartaa, laakiin annaga waxaan rabnaa wasaaradda qorsheynta inaan hadda kabacdi harmonize garayno dhaqaalaha guud oo dalka, economic update-ka dalka laga sameynayo. Wasaaradda qorsheynta waxay mas'uuliyaddeeda qaadan doontaa hay'adaha kale oo xataa soo saaray oo isku dayga fiican sameeyey. Hadda kabacdi inaan coordinate garayno, hal xaba dowladda ay soo saarto laakiin laga wada shaqeeyo. Waxaana ka wada shaqayn doonaa hadba reportkaas la soo saaraa dadka ay saameynayso in on board laga dhigo, warbixin heshiis lagu yahay, dalka Soomaaliyana si sax u matalayso, innagoonan buunbuuninaynin. Meeshaan ku liidanana ku liidano, meeshaan ku fiicannahayna ku fiicannahay, improvementiga aan samaynayna iyo horumarka aan samaynayna runta ka sheegayno. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood hogaamiyenimada waa inaad mas'uul tahay oo siday wax u jiraan dadkaada ugu sheegi kartid asal ah. Ma ka been sheegi kartid meeshaad joogtid, ma ka been sheegi kartid wixii kaa khaldan. In lagu dhiirado wixii naga khaldanna inaan sheegno, sidaan u sixi karna inaan sheegno, waddankeennana ka run sheegno, laakiin dad kale aysan nooga sheekeynin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo kana sheegno hay'adaha nala shaqeeya ee dalka Soomaaliya partnerska la ah, ha noqdaano World Bank, IMF, UN, waxay rabaan ha noqdaano. Hay'adda statistic levelkeeda waxaan ka sameynay warbixin aynan ayada official garaynin inaan la soo deyn karin. Innagaa la shaqaynayno, modalityga hubinayno, qayb ka ah go'aanka ugu dambeeya oo laga ansixinayn hay'adda statistica iskale. Sidoo kale reportyada dhaqaalaha hay'adaha soo saaraya oo dhan reportyo ay dowladda approve garaynin inaan la soo saari karin. Arrintaasna xukuumadda Dan Qaran go'aan adagay ka leedahay. Ownershipkeeda waa inay dowladda hay'adaheeda iska lahaataa.
Dadka isla lehna waa isku raadinayna ayadana sidoo kale habraaceeda. Wixii productive sector waxaan ku raacsanahay qaybta agricultureka wasiirka tou sheegay. Food security-ga waa ballaaran yahay iyo food systemska marka laga hadlayo. Dabcan hadda teamka waxay xoogga saarayeen waxa la dhaho food consumptionka iyo food productionka, laakiin sideedaba haddaan modalityga iyo waxa aad soo saaraysid wasaaraddii ku shuqu lahayd aysan kaa waxba ka ogeen, aragti kale inay kaa qaadato waa shay oo iska caadi ah. Waa waxyaabaha aan rabno marka processka warbixinada la soo saarayo in arrimahan hay'adaha ku lug leh ay qayb ka noqdaan, oo wasaaradda agricultureka waxyaabaha ay ka shaqaynaysa ayada ay u noqoto the lead lagala tashanayo wixii xogteeda inuu saabanayo. Arrimahaasna dabcan waana joogtaynaa inaan suubino, waan sii xoojin doonaa hadhow markaa warbixinadeenna inay noqdaan warbixino reliable oo layskuna haleyn kara, sax ahaanshadeedana kor u qaadayso. Laakiin dowladda inay warbixinteeda ayada ay leedahayna soo saarato, hay'adaheena ay wada shaqayso, arrintaas waan xoojin doonaa insha Allah. Reportyada kala duwan oo soo baxayana, wixii dhaqaale ku saabsan, wixii sector gooni ku saabsan, sectorka ayagaa iskale, wixii dhaqaalaha guud ku saabsan, laakiin aragtidaasaan aan rabaa inaan ka soo jeediyo. Dhanka kale, waa ogtihiin horumarna waa la suubiyey, laakiin marka laga hadlayo dhaqaale horumarkiisa, waddan amnigiisa iyo securitygiisa ay levelka dalkeena uu yahay ay tahay, mar kasta waa inaan ogaanaa in horumar kastoo la gaaro deganaanshaha dalka siyaasad ahaan iyo amni ahaan inay ku xiran tahay. Waddan amnigiisii oo wax ka qaldan yihiin, horumarkiisa mar kasta wuu dhaawacnaana. Laakiin inaga oo aan gacanna waddanka ku xureynayno ayaan arrimaha kale oo dhaqaalahana inaan ka shaqayna aan rabna, oo ay hay'adaha ka shaqaynayaan, shuruucda hay'adaha support garaynayana looga shaqaynaya. Tusaale waxaan rabnaa inaan soo qaadano arrimaha maalgashiga oo wasiirada qaarkood halkan ay ka sheegeen. Arrimaha maalgashiga shuruucdii ay mudneed waa ogtihiin, deyn cafinta si loo gaaro shuruuc badan oo shuruudo ayaa jira oo aada u tiro badan oo Baarlamaanka Soomaaliya uu pass gareeyey. Weliba aniga waxaa nasiib u yeeshay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha anaa ahaa shantii sano lasoo dhaafay baarlamaankii 10aad, company lawga, sharcigii shirkadaha, inay Soomaaliya qayb ka noqoto hay'adda la dhaha MIGA ama Multilateral Investment Guarantee Agencyga ama MIGA waxa la dhaho, oo ah hay'adda dee insurancega waddanka in la maalgashto, maadaama insurance aysan jirin, political riskiga iyo khataraha dhaca maalgelintaas insure garaynayso si noola maalgashto. Sharcigii SOPs ama quality controlka kii maalgashiga hadda waxaa baarlamaanka laga ansixiyey hay'addii maalgashiga Soomaaliyeed oo ah tii Soomaaliya market garayn lahayd in la maalgashto, oo hadda aqalka sare joogto, oo bish soo socota aan rabno inaan madaxweynaha saxiixo markuu baarlamaanka soo noqdo ama hadda waba joogaha oo dhammaystiro. Hay'adihii dalka maalgashiga ahayd aad iyo aad ay shuruucdoodii looga shaqaynaya. Waxaa dhacday marka FDI-ga khaasatan marka hadda la taabanaya maalgashiga dalka soo gala kor u kac fiicana ka socda. 2003 2023gii 400 iyo jajab ayaa dalka soo gashay. 2022gii, 2023gii waa ka fiicnaa. Kii hadda ugu dambeeyay 2020 by 2022gii bay ahayd 400 plus, 2023na waxay ahayd 680 milyan baa dalka soo gashay oo maalgashi ah, 700 ku dhowaad. 2024 waxay soo bixi doontaa bilaha soo socda. Waxaan rajaynaynaa inay sideed 900 ilaa iyo bilyan ku dhawaato. Dalkeenna marka meelaha qaarkood oo lagu faani karo oo aad iyo aad xogtoodana hayno, ma ahan xog annaga aan soo saarayna maaha. Xogtaas waxay kasoo baxaysaa UN-ka, hay'adda FDI-ga qaabilsan. Waa report adduunyada dhan waddan kasta laga sheego. Innaga marka meelo aan ku faani karno oo dalkeenna horumar fiican oo ka socda ayaa jiro. Meelaha aan ku liidanana waa wixii aan dhehaynay recommendationska laga soo saarayo. Soo marka warbixinadaasna inaan tayeyno, sida uu sheegay saaxiibkeyna, markasta golaha wasiirada in warbixinadaas la geeyo si hay'adaha iyo qeybaha ay kuleeyihiin lasu waafajiyo. Waxaa kaloo halkan aan ka ogaanay growthkeenna iyo horumarkeenna in dadka dhaqaalaha haysto isku toosan bis barwaaqada aysan gaarin, oo laakiin dadka kaloo faqrigana dhaqaalaha u gaaro, oo dee modelka iyo horumarkeenna mar kasta maskaxda lagu hayo dadka vulnerableka oo liito in oo aad ogtihiin 54% faqriga meesha aan dhehayni halkii dollar sida hadda aan wax ku wadno 20% Baa 20% baa aadaysa dhanka faqriga xoogga saaraysa. Waa inaan kor u qaadnaa si dadkeenna lasugu soo dhoweeyo oo horumarkeenna 54taasna ay hoos u dhacdaa. Xukuumadda dan qaran marka arrimahan policieskaas waaweyn oo dhaqaale iyo go'aamo waaweyn ayaa hay-adahaba ay si wada jir ah ay ugu shaqaynayaan. Horumarkan aan ka sheekeynayna marka wasaaradda qorsheynta kaligeed miskalahan annaga warbixintaan soonna waa hay-adaha dowladdan ka hadlayna ee dhaqaalaha ka shaqaynayo sektarada kala duwan iyo sidoo kale annaga dee keliya maadaama aan nahay hooyadii qorshihii isbeddelka qaranka iyo qorshaha horumarka qaranka, waxaan mar kasta warbixinno ka keennaa performanceska hay-adaha si aan usoo bandhigno waddankeena meesha uu ka taagan yahay. Waxaan soo gabagabeynay qorshihii isbeddelka qaranka oo 5ta sano soo socda Soomaaliya qaabeyn doono in Soomaaliya ay horumar weyn ka gaarto, faqrigii meeshii jooga laga sii dhimo, arrimaha kalento horumarne noo direct gareeyo. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa hay-ad kastoo halkan joogto qayb ka ahayd roolkii ku lahayd iyo maxaan ku dhahaa riboodka wasiirada soo booqday oo amaanta nala joogay iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Aad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Masxaale Cabdi ayaa soo jeedinayay, Cabdiqani Cusub oo farsameyn. Intaanu barnaamijkan kiisa xiga aanu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Dadka kii indhaha beelay iyo kii agoontoobay midaguud kanaafubay. Dadka kii indhaha beelay iyo kii agoontoobay midaguud kanaafubay. Midabahaani halakaysay sabolaan awood haysan mid xanuun ku aafeey intaasoo adliga joogta alla umadeeni weeyaane sawilo arxamama sawilo arxamama.